Sababtu jannada Ilaahay uu u taagay, naarna uu u sameeyey, maxay tahay? Laa ilaaha illaa hu, inay addoommada sugaan inaysan jirin ilaah maahane asiga keligii mutaystay in lagu caabudo xaq ila Allah maahane. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allah, ilaah ma jiro mutaystay in la caabudo, xaq lagu caabudo, baryada loo khaas yeelo ilaa Ilaahay maahane. Sida walaalayaal jirka ugu kheyr badan yahay madaxa ama wejiga ay aayadda ugu bilaabatay Allah laa ilaaha illaa hu. Waxay tusinaysaa laa ilaaha illaa hu, inuusan jirin ilaah maahane ilaah asiga aan ahaynin. Walaalayaal, waxay tilmaantay laa ilaaha illaa hu inaan wax diidayno waxna aan sugayno. Laa ilaaha, ilaah ma jiro baan leenahay, oo maxay ka dhigan tahay? Ilaah ma jiro mutaystay cibaadada, ducada, gowraca, wax kastoo annaga afcaashayna cibaadada waxa ah asiga keligii inaan u sameynno ayaan qiraynaa. Walaalayaal, ka waran walaalayaal inaad salaad dukatay ama aad adkaar aqrinaysa ale Allahu laa ilaaha illaa hu aad qof u samaynaysa ama si qofka aan ku arko ama ducadan ha lagu maqlo in aad aqrinaysid. Ka waran walaalayaal, Nabi casam uu leeyahay lam yamnachu dukhuulu ljanna ila almowt. Qofkii yani markuu salaada dhameeya kadib Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aqriya, wallahi nabi casam uu leeyahay kama reebayso yani jannada kama reebayso ilaa inuu geeriyoodo baahane. Lidaalika walaalayaal, qofka inuu badiyo afkiisa uu ku badiyo inuu aqriyo bacda salaa aayatulkursiy waxay leedahay fadli dheeraad ah, fadligaas oo ka mid ah jannada inuu saaxiibkiisa yahay, ficli wanaag bay tusaysaa. Ka waran walahi qofna aayatulkursiga aqriy, banaanku iska baxay, waqtiga geerino imaanaysa mana qaanayo soo maahan, baawur baa dhacsiiyey ama xanuun baa kusoo booday, wuu dhintay. Maxaa ka khayr badan walaalayaal? Lam yamnachu buu leeyahay nabi sal slam, yacni ma dhacayso geeri un baa aga dhiman inuu jannada galo. Geeri baa kuu diidaysa oo kale inaad jannada geshid, laakiin khayr bad sugan tahay buu Ilahi subxana wataala uu leeyahay.
دار المتقين.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.